Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alistiqaama, toosnaan. Istiqaama maxay tahay? Nebiga sala Allahu alayh wasalam muxuu ka yidhi? Aayadaha kusoo aroortay maxay yihiin? Istiqaama, walaalayaal, waa badbaado, waa diinta dhanba waayo. Waa diinta dhan. Marka insha Allah tacaala maanta waxaan rabnaa inaan wax yar ka taaban istiqaama waxay tahay, axaadiidta kusoo aroortay iyo aayadaha kusoo aroortay, insha Allah.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabi u yimid.
Kow.
Wuxuu ku yiri waxay tahay, rasuulka Ilaahayow, diinta Islaamka shay iiga sheeg, shaygaas adiga kadib qof kale aanan weydiinin.
Allahu akbar.
Yacni waa su'aal aad iyo aad u weyn. Shay ii sheeg, rasuulka Ilaahayow, adiga kadib qof kale aanan weydiinin. Waa isku dhamaatay bes, khalaas. Yani kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri waxay tahay kelimadooyin kooban, sababtoo Ilahi subxaanahu wuxuu siiyey waxay tahay jawaamic alkalim, Ereyo kooban laakiin macnihiisa aad iyo aad u weyn.
Allah.
Wuxuu ku yiri waxay tahay, qul aamantu billah suma istaqim. Waxaad dhahdaa waxay tahay, Ilaahay ayaa rumeeyey, kadibna toosno. Waa toosnaanta maanta aan ka hadlayno, inaad ku toosnaatid wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray, aadna ka fogaatid xumaanta.
Allah. Allahu akbar.
Cajiib.
Waatuu nebiga sal lay slam dhahay oo kale, shayabatnii huudun wa akhawaatuha.
Allahumma salli Allah.
Huudun waa Huud, maxaa ku jiro? Aayadiyaa ku jirta, fastaqim kama umirta.
Allahu akbar.
Fastaqim kama umirta, waa aayaddii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam.
Allahumma salli.
Shayabatnii huud akhawaatuha.
Ay ergelisaybo, subxaan ay subxaan Allah.
Allahu akbar.
Cajiib. Waxay mataqaanaa dane Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu na amray Qur'aanka suuradda ugu weyn waxay tahay Suurat Alfaatix, soo maaha?
Hey. Ha.
Maalin kasta aan ku dukanaa.
Afdal suura.
Cajiib.
Maalin kasta aan ku dukanaa maxaan dhahnaa?
Si fiican.
Ihdina asiraata almustaqiim.
Allah.
Istiqaamadu waxay tahay qofka inuu ku toosnaado wadada Ilaahi subxaana wa tacaala, siraat Allahi almustaqiim.
Allah.
Unaasam uu sawirayo uu dhahay wadadan waa wadada Ilahi subxaana wa taala, hada siraat almustaqiim.
Cajiib.
Ilahi subxana wa qur'aanku tilmaamay. Lidalik waxaa wanaagsan waxay tahay istiqaamada qofka inuu Ilahi subxaana wa tacaala weydiiso in wadada toosnaanta Rabbi subxaana wa tacaala ku toosnaado, inuu Ilahi subxaana markas ku toosiyo.
Cajiib.
Ilaahay ee qalbiga gadiisanaasama ku ducaysan yahay.
Sheekh, su'aala ku weydiina, haddaan ku toosnaado waddadaas maxaa helaa?
Allahu akbar.
Fadliga ay leedahay maxaa waa?
Istiqaama waa waxa ugu weyn oo qofka tamaniye maxay tahay markuu aakhira tagay? Janno, soo maaha?
Si fiican.
Jannaa geli.
Allah.
Allah.
Jannaa gelaysa.
Sax sax.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray maalin walba ugu yaraan 17 mar inaan dhahno ihdina siraata almustaqiim.
Allah.
Ugu yaraan waa.
Ugu yaraan.
Qofka sunna tukada kama hadlayo.
Yani muhiimadda ay leedahay ay ku tusinay.
Muhiimadda ay leedahay shan salaadaa lagaa rabaa maalinta, ugu yaraan 17 mar inaa aqrisid.
Allah.
Allah.
Lidaalika waxay tahay, sheekh, yani halkaan ka faham waxay tahay in qofka uu badiyo ducada Ilaah subxaana si wadada ugu toosiyo, liannahu qalbiga way isbedeshaa. Caaisha markay sheekeynaysa naasam waxay dhahday ducooyinka ugu badnaa uu dhihi jiray yaa muqalliba alquluub, kan Ilaah qalbiga gediyo, qalbiga diintaada ku sug.
Akthar ma ugu badan Nabiga sal
Lidaalika waxay tahay qofka yani qofna uma ballan qaaday inuu wadadan toosan oo Ilaah subxaana nagu galadaystay nimcatul islaam ku sugnaanayo ilaa inuu Ilaah subxaana baryo, kadibna ficil kala yimaado, thumma istaqim.
Allah.
Toosnaanta inuu isku dadaalo, waxyaalaha shidaanka iyo wixii lamid ah.
Ilaahna wuxuu leeyahay, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة.
Allahu akbar. Allah.
Cajiib, yani saddex oo cajiib baa loo baahan yahay.
Allah.
Waa saa sheegaysa.
Ilaah subxaana wa tacaala maanta.
Culummada waxay dhahayeen khowfka qofkan waxaa laga saddex mar uu qofka ugu dhib badan yahay, soo maha?
Ha.
Markuu dhimanaayo uu walwalaayo, malaa'igta amaanaysa waxay laa takhaf walaa taxzan.
Allah.
Saddexda mar uu qofka ugu baahan yahay in la garab istaaga waxa waa markuu dhimanayo, markuu qabriga ku jiro iyo markuu aakhira joogo. Saddexdii mar malaa'igta Waa lagu bishaaraynaabo.
Badbaadaa hele saddexdaas ba.
Subxaan.
Yaanan qabin, ikhwaani fillah, walaala, yaanan qabin, annaga ko ka mid ah.
Allahu
Allah.
Marka balanteena waxay tahay Aamiin, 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 insha Allahu taala ku dadaal, insha Allah.
Allahumma ijcalna min almustaqiimiin.
In sha Allah, baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allah.
فالحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالقا